Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha warfaafinta iyo ganacsiga ayaa ka qayb galay shir sanadla ah oo ka dhaca waddanka Gaana ee galbeedka Afrika. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka loo yaqaano IFAD Global. Saraakiishan oo casuumad rasmiya ka helay shirkaasi kuna matalayay magaca Somaliland ayaa nooga warramay habmaamuuska lagu qaabilay iyo sidii ay u iibgeeyeen qarannimada Somaliland. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, Jaamac Cawil Nuux, ayaa nooga warramay shirkaasi iyo siyaabihii uu u qabsoomay.
Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad u daneeya inta badan inuu soo bandhigo arrimaha kala duwan ee la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Ugu horreyn, annagoo ka kooban wafdi dhalinyaro oo reer Somaliland, waxaanu halkan ka dhoofnay Somaliland garoonka Hargeysa 19-kii bishan ayaanu ka dhoofnay, annagoo kusii jeednaa waddanka Ghana, caasimadiisa Accra, halkaas oo uu ka dhaco shir sanadla ah oo ay soo qabanqaabiyaan team dhalinyaro ah oo magacooda la yihahdo IFAD Global. Shirkaas oo inta badan lagaga hadlo arrimaha dhalinyarada Africa, hadday tahay ka qaybgalka siyaasadda, hadday tahay integrationka ama isdhexgalka dhalinyarada Africa, aqoon iswadaarsiga iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Shirkaas oo runtii si rasmiya annagoo reer Somaliland oo dowladda Somaliland ka soconna lagu casuumay, waxaan runtii halkaa aan kala kulanay soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo naloo sameeyey. Dowlad iyo shacabba si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, wayna ka dharagsan yihiin maadaama inta badan Somaliland ay ka muuqato sanadahan dambe fagaarayaasha caalamiga ay ka muuqato. Qof kasta markuu ku arko kuu farxaya, uu soo dhaweynaya. Somaliland nooga waran, maalgashiga nooga waran, nabadda nooga waran, dimuqraadiyadda ka jirta ka waran, doorashooyin baad gasheen. Runtii iyagoo dee kala socday doorashooyinkii inoo qabsoomay TV-da caalamka kala socday oo dee ayna uga qarsooneyn sinaba, haddana waxay doonayaan oo aada u xiiseynayaan inay wax ka ogaadaan bal Somaliland waxa ay tahay iyo waxay u jirto iyo dadkeedu say u nool yihiin iyo qaab dhismeedka iyo qaab nololeedka iyo dadku runtii aad iyo aad bay u daneeyaan.
Saraakiisha wasaaradda ganacsiga ayaa isaguna ka warramay wixii ay shirkaasi la tegeen.
Run ahaantii shirka waxaanu kaga qayb galnay dhalinyaro badan oo matalaysay dhammaanba 54-ka dowladood ee Afrika. Shirkaasoo daarnaa sidii maaragtay loo midayn lahaa dhalinyarada hogaamintooda iyo maaragtay horumarka joogtaysan. Annagoo Somaliland matalayna waxaanu kasoo hoynay guul diblomaasiyadeed iyo guul horumar oo igu horeyso inaanu maaragtay calanka Somaliland markii ugu horreysay shirka laga taagay, annaga oo halkaana kasoo jeedinay position papers aanu ka turjumaya dimuqraadiyadda Somaliland, geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, maalgashiga Somaliland, nabadda buuxda ee ka jirta Somaliland iyo guud ahaanba madax bannaanida Somaliland iyo qadiyadda Somaliland.